Ardayga maanta muxiibadiisu marinta weeye, markaa minhaajka lay micneeyaan mililicaa, maskax fayow baan cilmi ka maaxday maalaya.
Mas-uuliyiinta Jaamacadda Camuud ayaa maanta kulan soo dhoweyna la qaatay ardayda kala duwan ee soo dhammaystay dugsiyada sare ee dalka, gaar ahaan kuwa gobolka Awdal. Madashan oo ahayd mid si heer caalamiya loo soo agaasimay oo ka dhacday hoolka qalinjabinta Jaamacadda Camuud ee magaalada Boorama ayaa waxaa ku sugnaa boqolaal ka mid a ardaydaasi dugsiyada sare oo si weyn u danaynayay inay wax ka bartaan Jaamacadda Camuud ee magaalada Boorame. Ugu horeyn halkaasi waxaa ka hadlay hormuudka kuliyadda freshmanka ee Jaamacadda Camuud, Cabdiraxmaan Askar.
Farxad iyo sharaf weyn ayay ii tahay inaan idinku soo dhoweeyo Jaamacadda Camuud departmentigeeda freshmanka. Waxaan aad iyo aad idinku soo hambalyaynayaa doorashada saxda ah ee aad samayseen. Waxaanaan Ilaahay subxaana wa tacaala ka rajaynayaa inaad ka midha dhalisaan doorashada saxda ah ee aad samayseen. Waxaanu idin leenahay, anigoo ku hadlaya magaca departmentiga freshta, soo dhowaada, soo dhowaada, gacmo furan ku soo dhowaada. Departmentiga freshku diyaar ayuu u yahay inuu idin adeego, idinla taliyo, idin soo dhoweeyo insha Allahu tacaala. Waxaan idinka siin doonaa laba erey, dhowr erey freshmanka. Freshmanku waxa weeyaan departmentiga ugu ballaadhan ee Jaamacadda Camuud ay leedahay. Waa halka ay ka soo farcamaan dhammaan kuliyadaha iyo departmentiyada kala duwan ee Jaamacadda Camuud ay leedahay. Waa halka ay ardaydu lagu kala qaybiyo ee ay ka kala tagaan meelaha kuliyadaha ay danaynayaan inay bartaan. Injineerada, dhakhaatiirta, macallimiinta, khabiirada xagga beeruhu dhammaantood waxay ka soo baxaan oo ay ka yimaadaan freshmanka insha Allahu tacaala. Marka freshmanku waa departmentiga ugu ballaadhan ee Jaamacadda Camuud ay leedahay, waxaana la odhan karaa waa central nerve.
Intaas kadib madaxdii iyo mas-uuliyiintii kala duwaneed ee halkaasi ka soo qayb gashay ayaa waxa ay yidhaahdeen:
Waxaan maanta halkan iskugu nimid inaan idinku soo dhoweyno Jaamacadda Camuud oo aad doorateen oo doorashadii saxda ahayd. Waxa kale oon halkan idinkula dardaarmaynaa in aad intaad joogtaan jaamacadda, waa wakhti kooban, wakhtigaa kooban aad ka faa'iidaysataan oo dadaashaan. Wakhtiba ninkii Ilaahay nafta u daayo, wakhti dheer oo uu noolaan doono wuxuu anfici doono wuxuu halkan ka soo ka bartay. Waxa uu halkan ka barto ayaa anfici doona. Sidaa awgeed inta kooban ee joogtaan halkan waxaan idinkula dardaarmaynaa in aad ka faa'iidaysaan oo tamarta aad waalidkiin idin geliyey aad ka rumaysaan, idinkuna aad markaasi ka midho dhalisaan. Arrinka labaad ee aan halkan idinku soo gudbinaya waxay tahay, xafiiska arrimaha ardaydu diyaar buu idin yahay, mar walba wuu idin furan yahay. Haddaad wax dhibaato ah dareentaan ama wax la talina haddaad u baahan tihiin, waxaas oo dhan waxaad kala soo xidhiidhaysaan ood nala soo socodsiinaysaan inaad xafiiska noogu timaadaan, oo wixii aad ka cabanayso iyo wixii taleeed u baahan tahayba diyaar baa lagu leeyahay. Halkaas ayaa markaasi lagaala talin haddii Ilaah idhaahdo.
Soo dhaweynayaa ardayda freshmanka ee Jaamacadda Camuud ee sida quruxda badan uga soo qayb galay munaasabadan. Waxaan idin leeyahay welcome, welcome, welcome. Waxa weeyaan haddaan anigu iskiin baro, waxa weeyaan Doctor Xamda Mawlid Nuur baa la yidhaahdaa. Waxaan ahay agaasimka xafiiska directorka genderka. Aad baad umahadsantihiin, waan idinku soo dhaweynayaa.
Waxaan soo dhowaynayaa oo aan leeyahay hambaliyo dhallinyarada ka soo gudubtay 12 sano oo waxbarasho ah. Waxbarashadu maskaxday ballaadhisaa. Maskaxdeennu waxay ka kooban tahay qaybo, qayb waliba shaqay leedahay.
Waxbarashada marka masalan geographiga lagu dhigayo, ee historyga lagu dhigayo, ee languageka lagu dhigayo, ee mathska lagu dhigayo, ee biologyga, ee chemistryga, ee physicska, meel kastoo maskaxdaada ka mida meel baa aad ku aadan oo way kortaa, way xoogaysataa, way ballaarataa. Hidihiinna adkeeya, dhaqankiinna adkeeya, walaaltinimadiinna adkeeya, isku farxa.
Welcome to Amoud University. Welcome, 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 welcome again and again. Education is a non-stop. Education is a continuous process. It's a lifelong learning. We call it LLL, which means lifelong learning. You never stop. Education is not only in university. It's also wherever you go in the community, and then in your village, from your parents, and then from the world. So education is a wide, wide spectrum. It's a borderless, it's a continuous process.
Intaas kadib halkaas waxaa ka hadlay diiwaanhayaha guud ee Jaamacadda Camuud, Haaruun Ismaaciil.
Marka hore Jaamacadda Camuud waxaan aniga oo ku hadlayaa diiwaanayaha afka diiwaanayaha guud ee jaamacadda, ahna diiwaanhayaha guud ee jaamacadda, waxaan idin leeyahay hambalyo dhammaan ardayda soo dhammaysatay waxbarashadii dugsiga sare sanad dugsiyeedkii 2023 2024. Waxaa noo farxada maanta inaad soo doorataan Jaamacadda Camuud, aanad ka mid noqotaan daaweynta Jaamacadda Camuud, taasoo adduunyada aad berri u noqon doonto safiir ama wakiil meel u jooga. Aad baanad maxaa kale u mahadsan tahay doorashada aad soo dooratay Jaamacadda Camuud. Waa jaamacaddii laga sheekeynayay oo jaamacadda aad u ballaaran, muddo badanna jirtay. Inaguna berri waxaad noqonaysaan mustaqbalka cidda jaamacadda loo sii xajinaya waa idinka. Waa inaad inaguna ku faraadkaataan, waxbarashadana aad xoojisaan. Cid kale uma maqno, idinkaa laynaga rabaa. Markaa jaamacaddu si guud waxay ka kooban tahay, haddaan in yar yar dul maro, 12 kuliyadood, hal department marka postgraduate-ka laga reebo, dugsiga sare ee daraasaadka sare marka laga reebo, waa 12 kuliyadood iyo freshman departmentka. Shan kuliyadood halkan bay ku yaalaan, lix kuliyadoodna waxay ku yaalaan College of Health Scienceska iyo shareecadii. Marka waa toddoba magaalada iyo shan halkana. Waan aad baan nii soo dhawaynaynaa si guud, kuna soo dhawaada Jaamacadda Camuud. Jaamacadda Camuudna waxay nii diyaarisay environment kala duwan, kaasoo maxaa ku dhahdaa aad waxbarashada aad ku qaadan doontaan.
Dhankooda iyaguna halkaasi waxaa ka hadlay qaar ka mida mas'uuliyiinta Jaamacadda Camuud oo ugu horeeya Brofesor Maxamed oo ah madaxweyne ku-xigeenka arrimaha ardayda iyo xidhiidhka dadweynaha, Brofesor Saleebaan Xasan, madaxweyne ku-xigeenka arrimaha maamulka iyo maaliyadda, Brofesor Xamud Ibraahim oo ah madaxweyne ku-xigeenka arrimaha waxbarashada iyo cilmi baadhista, ahna kusimaha madaxweynaha Jaamacadda Camuud, waxayna yidhaahdeen:
Waxaynu hor fadhiyaa maamulkii Jaamacadda Camuudinteedii badnayd ayaynu hor fadhiyaa. Waanu nagu soo wadhaweynaynaa Jaamacadda Camuud, jaamacadda faca weyne, jaamacadda jaamacadaha, jaamacadda lagu faano, jaamacaddii meel walba looga iman jiray ayaan inagu soo dhawaynaynaa. Aad iyo aad baan inagu soo dhawaynaynaa. Waxay ini deeqo oo keliya ta araggeega Jaamacadda Camuud kolkaas sidaa u soo gasho. Waa kan macallinkii Jaamacatul Heramaaya haysan jiray, waa kan nalaag fadhiya, haa, Doctor Siyaaro, waa jaamacadda Herar ninka haysan jiray weeye. Halkan aan inagu keennay dhakhtarradii baan inii keennay, khayrkiin baa inila tartasiintaa. Xidha dhexda, xidha dhexda, xidha, waxbarta, waxbarasho hadal male, midda kale laysma laayo.
Ardayda qaar badan baa laga yidhi Jaamacadda Camuud waxay kordhisay lacagtii. Wax ka jiraa ma jiro, wax lacagoo la kordhiyey ma jirto. Waa sidii hore ee lagu dhigani jiray ee ilaa walaalaha iyo ilmaadeerada iyo adeerada ay kaga soo qalinjabiyeen een aniga laftarkayga ku soo dhammaystay, inta unbaa lagaa qaadi doonaa haddii Ilaahay idhaahdo. Wax lagu biiriyey haba yaraatee ma jirto. Maanta waxaan idin leenahay soo dhowaada, ku soo dhowaada hooyadii hooyooyinka jaamacadaha dalka ama ummadda Soomaaliyeed ee Jaamacadda Camuud. Mar labaad iyo mar saddexaadba aad baan idinku hambalyeynayaa, aad baad u mahadsantihiin.
Markaa aqoon kastaad u baahataan haddoo la yidhaahdo, Camuud waad kala kulmaysaa. Nasiib wanaaggiina inagu hambalyaynaynaa. Marka waxaan idin rajaynaynaa inaad aad wax u barataan, inaad Mustaqbalkiina si fiican uga fikirtaan, inaad waxaad ku fiican tahay iminka ka sii fikirto hadduu Alla yidhaahdo. Guul ballaaran waan idin rajaynaya, guul aad iyo aad u ballaaran. Waan idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.